Sanaag wuxuu yidhi gobol Sool iyo Sanaag iyo Togdheer waa ku dhaafeen. Marka wejiga in yaroo wejiga ka samaysay buu isleeyahay Ciro. Gobolka Sanaagna dee wuu wareejiyay. Waata waraaqdii kasoo baxday meesha la yidhaaho caasimadda Argaawaad maqlaysa. Gobolka Sanaag waa in ay sugtaa buu yidhi Ciro soo saaray. Waa inay sugtaa maamulka Somaliland, waa inuu amnigiisa sugaa oo dowladdu sugtaa, waatuu lahaa. Barantan iyo laleeyahay ciidamada lagu hayaana adugu waxaas waa uun beesha dhalinyarada Warsangeliya kacday, qaabkii la isugu tegi lahaa, loo dejin lahaa uuna maaragtay ayna mar qura uga wada baxeen oo ay ugu wada wareegeen oo dadkan isaga saareen unbaa la diidan yahay awoodooda laga qaybiyo. Laakiin gobolka Sanaag horena rajo uguma lahayn haddeer.
Gobolka Sanaag yaa ka mas-uula?
Gobolka Sanaag maamul baa loo waqooyi bari lahaa loo dhisay maamulkii waxa weeye.
Xagee buu joogaa waqooyi barigu? Ma banaanka masaga soo gaadhaba Sanaag?
Aa kuu sheego, waqooyi bari waxa weeye dee waa qaabkii loo dhisay, waxa weeye doorashadii waxbuu ku jira, isagu ma soo gaadhay, laakiin maamulkii hore gacanta ku hayay ee sheeganayay baa waxa weeye isagoo waqooyi bari ka cararay Somaliland ku wareejiyay, ma garan. Marka wuxuu waa wax intaas sidaa laisula walaaqanayo. Marka laakiin aakhiritaanka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed baa gobolkaas isugu imaanaya. Somaliland, Puntland waa iska wareejisay iyadu.
Baarlamaanka Puntland soo 60 kursi maaha?
Ah yes, 60 iyo
Taaka 25 baa soo fadhiisatay ko.
Aye.
Odayaashii bari waxay soo saareen baaq in Soomaali in Puntland dib la isugu noqdo, sharciga Puntland uu burburay dastuurkii 98-dii. Waxaa loo soo furay in lagu falanqeeyo baarlamaankii odayaashii warqadoodii iyo bari caabashada bari ka timid. Baarlamaankii Puntland 5 daqiiqa gudihiisa wuxuu isu bedelay Laascaanood baa laga hadlay. Soo Laascaanood, Buuhoodle, war waxa baarlamaanka fadhiga loo soo furay waa maxay? Soo nimanka cabashada soo saaray simada maahan. 90 digrii.
Hal su'aal aan ku weydiinaya. Hal su'aal aan ku weydiinaya: Puntland siyaasad hadaf oo ay leedahay oo taagan oo ajanda waa oo jira mataqaana adigu sideedaba?
Adigu weligaa maaragtay xildhibaan sharci dejiyayo Puntland oo nin sawirkiisa soo qaadanayo waa jecel oo kilkisha ku wata?
Marka inaad
Xildhibaanadaasina baarlamaankiioo socda oo khudbadii la jeedinayo buu intuu kursiga ku booday buu sawir Danay soo fuqsaday. Maxaad u wadataa markii la yidhina Dane waa madaxweynaha ruuxiga, waa jecelahay, ilaah waa iga dilin. War bal fadhiiso, war fadhiiso, mikrofoonka lagu dhihi banaanka usoo baxay. Waxa meesha lagu wada waa diiday. Odayaashu nama matelaan, naagahay meheriyaan, waa reer bari, ismada reer bari waa dumarka loogu talagalay inay meheriyaan. Waa laga soo dabacaray kaamarada loo war waa isdeji, war isdeji, war isdeji, war bal hadal. Reer barigu waa lama weydiin karo. Dane waa jecel, wakaas kilkisha ku wata sawirkii Dane. Ninkii wariyaha, bal horta xaaladaada dejiyo, bal ila hadal, maxaa sawir sawirka soo qod? Dane waa jecelahay. Waa laga soo dhaqaaqay. Habar Diyaano la yirahdaa loo dhiibay. Xalay ma seexan. Dane waxaan u khudbadeeyey salaada subax markaan tukaday, kitaabkaan soo qaatay, Albakhraan akhriyey inuu madaxweyne salaamu calaykum Diyaano. Mashruuca baarlamaanka maxaa loo soo furay maanta? Kala fadhiga baarlamaanka waxaan u ducaynayaa Danay. Meeshiiba saas isu bedeshay. Mid horgaloo Dhulbahantaa loo dhiibay. Buuhoodle waa haddaba sharci dejiyaasha baarlamaanka Puntland. Buuhoodle waa Puntland. Shalay anaa bariis geeyey. Adigu xaggee iyaad ku matashaa? Buuhoodle maamul baa ka jire. Maya, Xasan Sheekh maymanaya mooji. Meeshii saasay noqotay. Maxamed Caliow, meeshii iyo dadkay dhegaysanayow, meeshii saas isu bedeshay. Meeshii baarlamaankii saaka loo soo fadhiistay wadahadalka waxaa soo xasustay islaamo F oo TikTok jooga maaragtay oo magac F wato, reebaadiya iyo Puntland waa isku mid.
Waxaa la yidhahdaa team Fahda la yidhahdaa, team
Ha, islaamo reebaadiya maaragtay, xataa waa luqadna aqoonin oo magac F ku qortay, islaan yaroo yaaqay waxa waaye, yaaqay waxa waaye tirada maaragtay iyo systemkii Puntland same shit bay noqdeen. Nimankii baarlamaanka sharci dejiyaha Maxamed oo lasoo fariisiyey ee saaka la rabay in lagaga doodo odayaashii bari waxay isu bedeshay Dani waa jecelahay, Buuhoodle waa Puntland, adigu yaa ku matashaa meesha? Dani inuu yidhahdo Somaliland way qurux badan tahay, Galmudug waa salaamay, deris Puntland waa deriska iyago, Somaliland waa deriska iyago, Sanaag wixiiba wixii doodii dhammay, systemkii dhammaayee Puntland ee meesha loo soo furay wuxuu isu bedelay Laascaanood, Dani loo duceeyo, sawirkiisoo la fuqsado iyo Ciro. Dowladda aan ka sugayno marka Puntland maxay?
Team Fahda ma taqaanta? Fahda, Fahda magaca iga hadlay.
Ha, islaamaha yar reer baadiyaha meelahan hororda ha.
Fahda la dhahaa, Fahda, Fahda.
Ha, islaantaas anay iman jirtay af Soomaali aqoonin waagaan qolka soo furan jiray.
Ha, weligaa maaragtay magaca iga hadlayn meel koox hor waa tagay.
Maxamed Cali waxaa moodayay tiimka in loo bixiyey team fashil.
Maxamed Cali, marka systemkii Puntland ee 30-ka sane lagu caanamaalayay ee la oran jiray baawa siyaasadda Puntland waxaa hogaamiya Soomaaliya, hogaamiya Maxamuud Saleeman, ma waxay isku bedeshay Dani ha loo duceeyo, sawirkiisii ha la fujiyo buu? Waa maxay khalkhalkan Somaliland iyo Puntland soo wajahay? Waa maxay dhibaatadani? Waa maxay systemkii 30-ka sane shaqeynaya? Maxaa baarlamaanka 25 qof inta yimaado maanta looga doodaa Buuhoodle waa Laascaanood, Laascaanood waa Puntland, sawirka Dani waa jecelnahay, xalay ma seexan, odayaasha simadu lama xirxiri karo? Waxa se maxaa khaldan? What's wrong with you? Anu waan fahmi lahay. Systemkii baa burburay? Ma dowladnimadaa burburtay? Ma hogaanka? Ha, saa Cumar soo dhaweynaa.
Waa dhawa inaad toog salaam.
Weligay ma arag baarlamaan sawir nin fuqsanaya, waa ikow.
Waa ka yaabaa ama waa yara fiirsaday.
Cumar baan hadlaya.
Aan yar baan soo koobayahay.
Iidaa Cumar, horta aduu nin Somaliland taa, reer barigaa siinaya. Xaajiyo soo dhawow, nin reer barigaa taa malaynaya, soo dhawow. Ma reer bari baa tahay mise team Dani? Amay kor saar ha ku soco Cumar, Cumar ku soco, telefoon baa soo galay, ku soco.
Fakar yar baan ku dhahayaa. Jamhuuriyaddii Puntland jamhuuriyadda kusoo biirtay, maxaa laga rabaa UK inabti? Jamhuuriyadda Puntland bay kusoo biirtay.
Dee inay kusoo biirto waa is okay, laakiin systemka dee dowladnimaa ka hadlaya anigu.
Ah, bal yaro ha waa yaro fiirsaday yo, laakiin ha waa dhaqan Soomaalida siyaasadda ku cusub. Dee ragga siyaasiyiinta waa la taageeraa, laakiin dee sawirada iyo waxaas iska arrin kale oo lama siyaasiga lama jeclaada, danaysta laga noqdaa, danaystashu waa iska fiican tahay. Marka Puntland iska xaraabay isaga jirtaa.
Weliga Ciro telefoonkii sawirkiisa ma soo qaadatay? Ma dhunka?
Wallaahi baanaan qaadan, adeerkay baanaan qaadan jiro Siilaanyo, maxaa naga
Weligaa Siilaanyo ma dhunkata? Sawirkiisa ma soo qaadatay?
May, weligay ma dhukan.
Maxaa dhunka weyda Siilaanyo madaxweynaha?
Maxaan anigu dee u dhunkanaya ma Waa isku jirta, habar jecla wuu leeyahay, dee waa siyaasi buu ahaa, siyaasi waa danayste.
Nin habar jecla. Weligaa maa shubin
Buu qabanaya. Maya, maya, maya. Waxaasi waa iska dadkaas siyaasiyiin.
Wadani ma tid, wadani ma tid Cumar, wadani ma tid.
Wadaniyadu waa qalbiga, ma aha shakhsi in la jeclaado. Wadaniyadu waa qalbiga, taasaan ugu aaminsana fikriyan. Kaa dadkan xildhibaano iyo nin xildhibaan ah nin sawirkii soo qaata, xildhibaanba marka hore muu hayna, wuxuu iska ahaa dad shakhsi lagu keenay meesha, shakhsi jacayl iyo isagoo shakhsi u ducaysanay. Dhaqankii Hindida camal waa Hindida, ma taqaanaa? Waa sidaa markaa sanabada camal sawir bini aadan lama soo qaatee, dee siyaasaddu waa iska sidaa.
Danay qurux, anay ba iga haysaa inaad sawirkiisa soo fuqsado, ku soco. Danay qurux, danay qurux. Anigu waaba lay garaabayaan, dumar dumar baaba nahay, ka waran ninka sita, ka warramo.
Wareedhe, dee sawir madaxweyne waxay soo qaataa Ha UK, de sawir madaxweyne waa caadi, waa lasoo qaadan karaa sawirka madaxweynaha, waa taageera u noqon kartaa sawirka madaxweyne wax bibdhiila maaha oo hadda laga hadla maaha.
Diintaa saxarla saxardiida.
Khudbadiisa ka muhiimsanaa oo dee sawirka madaxweynuhu qofku
Sidaad u aragtaa adigu khudbadda Danay?
Ha, madaxweyne qofku wuu taageeri karaa, qofku mana taageeri karo qofku dee madaxweynuhu
Nin nin wata xoogaa ma qurux badna, ku soco.
Maya, waa caadi sawirka dee madaxweynuhu kole dee madaxweynuhu dee u yahay ama nin ahaa ama naag ahaa kole dee madaxweynuhu
Adiga haddii xildhibaan lagaa dhigi lahaa, inta golaha baarlamaanka ka dhex boodo sawir mana soo fuqsan lahaa?
Maya, de hadday dee danahayga ku jidho oo mataqaanaaye waa caadi.
Ma kursiga Baarlamaanka intee boodo dadka ku arkaya sawirka?
Baarlamaanada adduunka waa saas waa ka dhacdaa wadamada hadda wadamada ku yaal saas.
Acuudu, acuudu.
Meelay Meelay ka dhacday weligeed lama arag.
Wax hadda bibdhiila maaha.
Waa ceeb, waa ceeb, waa wax qurux badan.
May, waa ka dhacdaa yani
Shacab, qof shacab ahaa, qof xil haya, qof xil haya.
Kaa dhamaystay, nin baa hadlaya oo kaadinaade.
Waxa May, hadda meeshaan bidubada ha hadlayo meesha yaro yaro lama rabe, ha yaro yaro lama rabe. Marka dee taas waxay ka mid tahay taageeraha uu madaxweynuhu qof u hayo oo uu taageeri karo bay taas cadaynaysaa, wax badhiila maaha. Waxa uu sheegay dee in meeshii systemkii dowladnimada ay burburtay oo dowlad meesha aan ka jirin ay oo shakhsiyaad gaara ay meesha ay mataqaanaayey lagu naasnuujinayo oo ay meesha dowladba ka jirin ba Soomaaliya uu sheegay oo dowladhiska Soomaaliya uu wado hadda qorshaheedu hadda wado. Waxaa kaloo sheegay maamulada tan dariska la ah Puntland, sida hadda Somaliland oo kale iyo Galmudug oo kale, inay yani nabadgelyada kala shaqeynayaan oo dhinaca amniga ah, maadaama uu falalka argagixisanimada uu kusoo guuleystay kooxii Daacish oo kaga soo adkaaday. Marka firxadadii baa laga yaabaa inay deegaamadaas yani ka soo xabadritaan. Marka deegaamadaas yani amniga baa
Wuxuu yidhi gobolka Sanaagna Cir uga mahadceliyey. Sidee so gobolka Sanaag misu Puntland ahayn?
Gobolka Sanaag waa Puntland, laakiin sida wuxuu yidhi nabadeynta oo Ciro uu ka sameeyey baan ugu mahad celinayaa buu yidhi. Gobolka Sanaag shakhsi ahaan ugu mahad nabaduna qofku wuu ka shaqayn karaa, nabadgelyadana suldaankii waxaa u diray dee suldaanku dowladda Puntland buu ku matalay.
Warmurtiyeedkii nabadeynta, shirkii nabadeynta ma akhrisa, saaxib, adoo raalli ah? Shirkii nabadeynta ma akhrisa, qodobka shanaad weliba gaar ahaan ma akhrisa?
Haa, may warqadda anaa halka soo saaray, hadhow baan u sheegaya.
Haa, may warqad waa lasoo akrinayaa. Wuxuu kaloo ka hadlay odayaasha iska oo gobolka Bari oo ka hadlay ma oo xalay oo warqad soo saarayay oo mataqaanaayay laga dhex hadlayay.
Puntlandta cusub Oo dib loo dhisay, sidaad u aragtaa?
Waxa Puntland cusub la yidhahdo ma jiro. New Jubbaland baa lagu soo fashilmay, nimankii Maraxaanka gobolka Gada degnaa oo mataqaanaa la isticmaalayay.
Odayaasha waraaqadooda ma akhrisay? Sharciga ku salaysan yihiin.
Maraxaanka gobolka Gada degan waa Maxamed Cali oo miiran weye, waa dad laska isticmaalo aanan wax.
Maraxaan naga daa, ma joogaan Maraxaan, ma joogaan hal
Haa, ma joogaan. Marka waa dad aan la isticmaalo. Marka odayaashan warqadda soo saaray waa odayaal waagii Daneyne isqabteen, Asad yaa isqabteen, oo waa nimanka dhahayay Asadna gar leh, Siciidna gar leh, waxa laga qori karaa ma jiraan.
Saxardiido, odayaashu waxay cuskadeen sharciga iyo nidaamka iyo istaraatiijiyadda dowladnimo, waxay cuskadeen kaabayaasha Puntland, waxay ku salaysan tahay, waxay dhaheen dowladda Puntland waa muqadis, waa muqadis in dib la isugu yimaado.
Hadda oday Waa sax, laakiin horta isin haddaa tahay iyo siyaasaddu waa inay ku kala socan tahay. Isinku waxaa loo baahan yahay nabadeynta qabaa'ilada oo magaxa inuu soo ururiyo.
Timaha reer barigu maxaa leedahay ma matalaan miyaa dowladda miyaa?
UK ninkan munaafiqa hadda hadlayo waa yahay.
Inaadan u waayo, maxay munaafaqadiisa kaa
Maya, dhamaysaabtaniyo baashan iyo yalo laba
Sultaankii maxaad
yalo laba
Bal inaadan hadda waa ku soo gaadhay u inaadan u aayo, maxaa khaldan markuu ku soo gaadho?
Marada
Ilmaada jileecda iska dega haddaydan dhegaysan karaynin. Nin walba markuu kusoo gaadho qaado. Maxaa
Maya, dani walba meesha yalo yalo meesha dumar bay la soo kori jireen nimankaan. Qof markuu hadla
ninkan fikradiisu hadlaya, taada hadal, tiisa hadal. Qof qof ku dhegan.
Qof markuu soo dhamaysta kadib baa la hadlaa, qof
Qof walba 3 daqiiqaan saaray, saddex baan kugu daraya, ku soco.
Isar marka yani har UK marka isimadu nabadeynta iyo qabaa'ilka istiraray waxaas ka shaqeeyaan. Hadda maxaa dhex geliyo kala jariifka ka hadlaya, badaha ka hadlaya, iyagu dowladdiiba wasaaradihii kalluumaysiga ay qaabisanaaba siday uga hadli karaan nin isima jariifka iyo waxyaabaha dib dhiska maxay uga hadli karaan? Wuxuu kaloo ka hadleen goboladii Sool, gobolka Sool inuu maqan yahay, gobolka Sool ma maqnaa.
Anigu in la xidhxidhaan aaminsanahay, xabsiga la dhigo.
Maya de yani waaba qaladba inuu isin yani idaacadda soo istaago iyo hadlaan oo kale, waaba qaladba. Hadda isimada hadlay, isin hadda saddex nin oo tirsan kara kuma jiro. Kulli waa dad koofiya bacdayaala meelaha laga soo ururiyey weye. Saddex isin oo haddeer isin beeldaajo hebel, beeldaajo hebel, beeldaajo, saddex isin tirsan kara ama afar isin tirsan kara meesha hadda kuma jiro. Waxay u banaayeen meesha, wixii meesha fadhi annagu ay kan bay u banaayeen, waa kamarad annagu ay kan bay u banaayeen oo dadka istusayeen, dad laga dhex guuxayay bay ahaayeen.
Marka waxaa leedahay waxaas waxba kama jiraan.
Waxa saxba kama jiraan. Markii yani ciidamadu, markii dowladda Puntland dagaalka gelaysa
Odayaal iska qayilay ahaayeen miya?
Oo.